السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Kolley macallimiinta wax hadal imay reebin, marka xoogaa yaroo macadkii iyo dugsiga taariikhdiisaan wax yar ka sheegi rabaa anoo soo gaabinhayo. Markaska waxaan furray, wuxuu furan yahay sanad iyo hal bil buu furan yahay. Maantana waxaad aragtaan ardadii u horeysay inay ka takharujaysa farbarka ku saabsanayd. Markaska wuxuu ka kooban yahay laba qayb, qayb taxfiida iyo qayb macadha ayuu ka kooban yahay. Qaybta taxfiidka Qur-aanka waxaa noo soo socoto qaybtii shahaadooyinkoodii bixintoodii iyo takharujkoodii oo ka dhiman sanad soonka soo socota, insha Allah, hadduu ila yidhaahdo, iyo qaybtii farbarkeeda, qaybtan qaybta ku xigtay. Marka waxaan u qaybinay dafa dafco inay ardadii u kala qalinjabiyaan. Marka dafcadan waa dafcadii koowaad. Marka insha Allah waan rajaynaynaa inay meesha kasii socdaan. Anigoo hadalkii soo koobahayo, marti sharafka iyo ardayda iyo waalidiinta way mahadsan yihiin. Hadal dheerna kolley waxaan ka hadli lahaa culimmadii, waxaa ka hadashay macallimiintii iyo martidii oo ay ka wada hadleen. Marka haddana waxaan sii gudagelinaa shahaadadan bixinta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baa mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culummada, marti sharafka, muasasaadka tacliimiga iyo maraakista dacwiga gacanta ku hayo. Gadaalna waxaa nooga imaaday rag waaweyn oo muasasaadka ugu caansan ee hadda ka jira Nairobi ama Kenya ba lagu aflaxay, sida Lakh Cabdiweli Bogsiyo oo kale oo managerka secondary Don Bosco iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee Ansaaru Sunna ku jiraan nala joogo. Walaalkeen oo isagana dhinacan ka ah, waa idin soo dhaweyneynaa idinkana. Xafladoo socotay gadaal naga soo gaareen, aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waalidiinta iyo ardaydaba idinkana waan idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweyneynaa. Xaqiiqatan maanta aada iyo aad buu dareenka annagu aan shucuur waxaan dareemaynaa farxad leh. Qofka wuxuun u baxsan yahay markuu arkay ilmaha cilmiga iyo awoodda ku jirtaiyo waxay soo bandhigayaan, waad farxaysaa. Waxaad dareemaysaa inay jiraan dad dacwadan u taagan oo doonaya wax taya leh inay soo saaraan. Waxaan u malaynayaa ilmaha cilmiga ay maanta soo bandhigayeen, annaga xataa qaar wax badan oo ka mid a ma garan karna haddii su-aalana laga weydiiyo. Marka ardaydu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo manhajka ilmahan hadda ay ku socdaan: towxiid, caqiida, fiqi iyo luuqa alcarabiya. Waa manhaj aan annaga iska kaashanay markaska Xarameyn iyo aniga oo ilmahaan u diyaarinay. Maraaxil buu marayaa manhajku. Marka waxaa khalad noqoni tarbiyada ama tadriiska cunuga mustawihiisa waxaan ahayd inaad ku furtid, waa khalad. Marka wuxuu u dejisan yahay maraaxil tadriiji oo cunugu kulamaa marxalo uu ka baxo, marxalo intaa ka culus buu u gudbayaa. Marka su-aalaha waaweyn waan gaari doonaa ee qumuudka uu ku jiro, laakiin intii manhajka maanta loogu talagalay ilmahani aad iyo aad bay u dabaqeen, way tadbiiqiyeen, wayna ka soo baxeen. Laakiin wixii intaa ka badan oo furuuq u dhexaysa iyo cilmi waaweyn culimmadu unbaa garan kartaa, ayaga weli mayn gaarin, waa maraaxil soo socoto. Marka waalidka waxaan ku baraarujinayaa marxalada ilmaha maynan gaarin, marxaladii mustawal awal ee loogu talagalay si fiican bay uga gudbeen oo aada u qurux badan. Waxaa kaloo markaska nooga muuqata miise gaar uu leeyahay oo ilmihii luuqada carabiga, dugsi luuqada carabiga sidaa loogu baran ma jirto. Macaahid annagoo kale gacanta aan ku hayno way jiraan oo takhasus luuqa alcarabiya loogu talagalay, laakiin cunug qur'aankii baranayo haddana luuqadii carabiga sidaa ugu hadlayo waa wax maanta noogu horeyso oo loogu qoreeyo baal dahaba Markasulxaramayn lilculuumi asharciya walluqa alcarabiya. Wayba ku dareenba, horey baa loogu darayba.
Marka walaalada fikir fiican bay keeneen. Waxaan dhihi lahaa intaa anigaan kusoo koobayaa, macallimiinta dadaalkiina waa muuqdaan, horay u socda, wax fiican baad ilmahaasi barteen, dadaalkiinana waa ka muuqdaa. Waalidiintana waxaan leenahay ku fara adkaada. Hal arrin baana sababay baan u malaynayaa: qofka marka dugsiga ama markaska gacanta uu ku haya isaga milkiilo uu ka yahay, inta Ilaahay ka sokayso, isaga markuu leeyahay oo shaqaalo uun ka ahayn, wax fiican buu soo saarayaa. Laakiin marka uu qof intuu u dhiibay isagana uu isaga tago, way dayacmaysaa. Markasul Xarameyn wuxuu kaga soocan yahay maraakista kale in dadkii furay ee mu'asisiintahaa een garanayna ay gacanta iyo ku hayaan oo ilmihii dhex fadhiyaan. Arrintaa waalidka waa inaad ku baraarugsanataan. Marka nicmaad haysataan, ilmihiina tarbiyay idiin barteen, carabi bay idiin barteen, qur'aankii bay idiin barteen, farti baa sidaa qiimaha badan loo baray. Waxaan leenahay macallimiinta garab istaaga, markaskana garab istaaga, wakhti badan ku bixiya, duco, maskax, maal la garab istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Wixii aan ku hadli lahaa waa la hormariyey, marka wadaadadii iga horreeyaa warka dhameeyey. Marka aniga waxaan ku darayaa xagga tacaamulka waalidiinta iyo markaska. Maraakiista waxaa horumarkooda ka shaqeeya ama maaragtay inay hor u socdaan sabab u noqdo waa waalidiinta iyo tacaamulka macallimiinta u dhexeeyo. Ardayga wuxuu wax baran karaa markuu uu haysto waalid oo soo qabanqaabinayo, soo habeynayo, nadaafadiisii, waxbarashadiisii, horumarkiisii ka dadaalayo, iyo macallinkii oo daraasadii iyo hawshii fasalka u xil saaran. Haddii marka waalidiinta ay majaalkoodii ama qeybtii laga raba kaalintooda eega ay kasoo bixi waayaan, waxaa adkaanaya waxbarashadii in sidii laga rabay ay kusoo baxdo. Soomaali haddaanan waxaan u badannahay xiisa iyo guurguur, meeshan ka guur, markaskan ka bax, markaska aad, ama dugsigaasaa la furay, meeshaasaa wax laga furay, waa loo yaaci, haddana waa laga soo yaaci. Marka dhaqan fiicanna ma aha. Waalidiinta waxaan rajaynaynaa in ay sugnaadaan, hal meelna ay ku sugnaadaan owlaadda si ay wax u bartaan. Man habata nabata, qofkii meel ku sugnaado wuu baxaa oo wuu barbaaraa oo thamaradii uu rabay ayuu gaaraa. Marka haddii maanta aad meel tacliin joogto, tacliinta aad joogto macallinka garab sii, tayadii markiska kala qayb qaado, markaska suu ku horumari lahaa ka shaqee, dhaqaalahaada iyo wakhtigaada iyo horumarka iyo dhinac walba ku bixi. Ha gacan bidixaynin, ha isdhihin markaskan haddaa ka tagto markas kala fiican aad helaysaa. Wixii duleduleelo kuu muuqdo, dadka waa bashar, macallinka inaad tawjiihiso, u naseexaysaa la rabaa haddaa waa waalid tahay. Macallimiinta garab u noqda, way dadaalayaan, waad aragtaan ardayday soo bandhigeen muddo kooban. Markay noo imaanayeen maaragtay mas-uuliyiinta macadka oo manhaj iyo tala bixin iyo Sheekh Maxamed iyo inoogu maadeen markaska Islii, waqti fog ma ahayn, hadday u badato dhowr bilood unbay ahayd. Maantana hadduu Ilaahay raalli ka noqday, waxaa aragtaan waxa lasoo bandhigay iyo quruxda iyo markaska si u qurux badan yahay iyo xafladda say u qurux badan tahay iyo carruurta say wax u akhrinayaan. Ardayda qaar mutamayisiin bay ahayn, maasha Allah, luuqada Carabiga oo kale, Qur-aanka ardayga noo furfuray qaari waaye bimacna alkalima, Allaha barakeeyo, aad baan oga helay codkiisa. Marka markaskan waa markas lamid ah, waxaan u malayn inta maraakiista aan arkay ee Utawaala ku taalo markaska ugu fiican haddaan dhaho, waxaan u malayn wax dembi igama soo gaarayo. Marka baaraka Allahu fiikum, macallimiinta garab hala siiyo, halala shaqeeyo. Annagana wixii ay nooga baahataan oo mucaawano ah ama manhaj ah ama tala bixin ah ama maaragtay qalabeyn ah, insha Allahu qeyb baan ka qaadanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا الحمد لله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh maanta noo soo gebagabeeyey si nabad ee nagu soo gebagabeeyey iyo farxad leh xafladdii aan maanta ku qabsannay Markasul Xarameyn ay ku takharujayeen ardayda farbarka dhammaysatay. Allahas ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Allah subxana wataala mar koowaad iyo mar labaad aan u mahadinaynaa.
Xafladdii maanta way noo soo dhamaatay. Ardaydeena si fiican baan u dhiirigelinay oo loo tashjiiciyey, maasha Allah. Waxaan rabaa meesha marka inaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo macadka, markiska Markisul Xarameyn, qeybihiisa kala duwan, waxyaalaha uu qabto iyo waxa lagu barto. Awalna aniga waxaan ahay macalin ka mid ah macalimiinta markiska ama aas-aasayaasha. Markisul Xarameyn wuxuu ku yaalaa Utawala, khaasatan Mihango, Madina School Mihango, stateka Madina School ku magacaaban ayuu ku dhex yaalaa. Marka macadka waxaa la asaasay 27-dii bishii afaraad 2023-dii ayaa la asaasay. Markiska markaas hal macalin ayaa lagu asaasay, alxamdulilah. Wuxuuna ahaa markaas hal qeyb oo ah qeybta Qur'aanka bes u ahaa. Hadda alxamdulilah markiska wuxuu marayaa, hadduu Ilahay kuu diidana, wuxuu marayaa ilaa afar macalin baa joogtaa, afar macalin baa joogaan. Markaskiina wuu farac buu qaybuu yeeshay. Marka hore Qur'aan bes lagu barinayay, laakiin hadda wuxuu marayaa inuu qaybo kala yeesho oo waxaan kusoo kordhinay macad oo hadda dhowr bilood shaqaynayo. Marka markaskana dee saan idiin sheegay asaaskiisa wuu dhow yahay. Marka macadkana gaalaan kasoo kordhinay, haddana meel fiican uu marayaa, maasha Allah. Halkaasay wax marayaan. Waa hadda wuxuu ka kooban yahay qayb Qur'aan ah iyo qayb haddii Ilahay kuu diinaya macad ah oo culuumtii kala duwaneed ee diiniga lagu baranayo si dhammaystiran oo shahaado laga qaadanayo, ilaa heer jaamacad lagu aadayo jaamacadaha kala duwan yaan hadda yaan kusoo kordhino. Halkaas wax marayaan. Hadda macadka waxyaalaha uu hiigsanaya waxaa ka mid ah, maanta waa dafcadii koowaad oo ka qalin jebisa macadka oo qaybta farbarka. Waqtiyadii nagu soo aadanna waxaa ka qalin jebin doonaa insha Allah. Hadda heer gebagabe marayaan, qaybo kaloo farbar ah iyo qayb Qur'aanka xifdiyeen oo hadda iyakana gebagebo ku dhow. Hadda Ilahi ku diin insha Allah, waqtiyada ugu dhow aan shahaado guddoonsin doona iyakana oo xaflad noocan iyo tu ka sii weyn ba aan u dhigi doono. Macadka waxyaalaha uu soo kordhin doono hadda waxaa ka mid insha Allah uu rajeynayo, ilmo waxaa jiraan hadda Ilahay diidinay dugsiga dhigtaan oo qaybta taxfiidka iyo farbarka dhigtaan oon iskuulle aadin, oo ama hadda dibadda ha ka imaadaan ama oo Qur'aanka dhexda inay dhameeyaan hala rabo, ama waalidiinta siyaabo kala duwan ayay ilmaheeda ay iskuullada u geeyaan. Qaar horaa laga geeyaa, laakiin ilmo badan waxaa jira waalidka u raba markay Qur'aanka dhameeyaan kabacdi inay iskuul geeyaan, ama markay si fiican u farbartaan oo dhowr jus ay xifdiyaan ay iskuul geeyaan. Markaasna waxay ku ilmaha waxaa ku dhacdaa ayagoo ilmihii oo waqti yacna galaas dambe looga bilaabo. Marka macadka wuxuu soo markiska wuxuu soo kordhin rabaa oo hadda uu haddii Ilaahay noo suurtageliyo uu hiigsanayaa mar dhow inuu sameeyo ardadaas iskuullada aan aadin inuu qorshe u sameeyo oo hadda Ilaahay diidinay uu dugsi ayagoo Qur'aankooda baranayo dugsiga dhexdiisana loogu dhigo qayb maadi ah oo macalinkiisa macalinkooda la keeno, iskuulle laga soo diiwaangeliyey iskuul ka mid ah, saas ayaday kula socdaan oo ayagoo Qur'aankooda dhiganayo iskuul caadi aan aadin oo waqti ugu badnaa Qur'aanka qaadanayo, haddana ay iskuulka sii wataan oo maalinta ay farbarkooda ay dhamaystaan ama Qur'aankooda qaybahooda ay dhamaystaan ama Qur'aankiiba ay dhameeyaan ay ka tegi karaan, kaanama ayagoo intaa sane ay dugsiga dhiganayeen iskuulna dhiganayeen la mid ah, oo ayagoo meel fiican marayaan oo galaaso fiican marayaan iskuulka ay tegi doonaan. Marka barnaamijkana waa hadduu Ilahay noo suurgeliyo insha Allah waan hirgelin rabnaa. Qaybihiis inta ugu badan way noo suurtagaleen, hadda waa gebagabuu noogu dhow yahay. Markaan soo dhamaystirna insha Allah waan soo gudbin doonaa. Marka intaas macadkan hiigsanayaa in dad tayo leh, dhan walba ka dhisan, farbar ka dhisan, Qur'aankii garanayaan oo xifdisan, haddii Ilahay diidinay macaahidii iyo diintii macadkii qaybihiisa kala duwan ka dhisan, culumta o dhan yaan rabnaa insha Allah macadka inay kasoo baxaan. Macadka ardada macadka dhigato way laba qayb bay iskugu jiraan. Asaaska hore waxaan ku bilownay ardada Qur'aanka dhamaystay bisaan ku bilownay. Hadda laakiin ardada dhadhow hataa Qur'aanka dhow waan ku darnay, iyagana way wadaan sabti. Macadka markaa wuxuu shaqeeyaa ardada dugsiga dhigato, inta kale iskuullihii bay u badan yihiin. Maalmaha kale casharadu ay qaateen, galabka bay imaadaan.
Laakiin Sabtidii Axadda aroortii hore markay soo galaan, halka saac ilaa hadda Ilaahay didinay 2 saac iyo 20 daqiiqo waxay qaataan xiisad Qur-aan ay qaataan, casharada laga dhegeystaa. Wixii 2 saac iyo 40 ka dambeeya ilaa 11-kii iyo 20 daqiiqo, 11-kii iyo dhowr toban daqiiqo waxay qaadanayaan qaybta macadka bes ay dhiganayaan. Waa ardada macadka dhigtaan ka hadlaya. Waxay dhiganayaan maadooyinkii macadka ku baxayay oo nooc walba leh ayay qaadanayaan. Marka macadka Sabti Axadda full buu u shaqeeyaa. Saasaan yaana ogaanaysaan, Sabti Axad full buu u shaqeeyaa. Xiisadda Qur-aankana kama marno oo way qaadanayaan. Waqtigooda ugu badana macadkaasay dhigtaan, waana hadda meel fiican ay marayaan. Dhowr bilood baan wadnaa. Haddii inta dhegeysanaysa maanta way dhegeysanayeen, ardada wax soo dhigeysay ardada macadkay u badnaayeen. Marka alxamdulilah, Allah ayaa ku mahadsan. Waxaan rajeynaya insha Allah waqtiyada ugu soo dhow in meejan meel ka fiican aan gaarno oo hiigsigan uu yahay dad arda tayo leh inay meejan ka soo baxaan insha Allah. Waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wabillahi towfiiq.